Villa Soomaaliya waxaa looga yeeray odayaasha beesha Habargidir, waxayna la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa waxaa la bixinayaa oo daaqada laga saarayaa hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo noqday mid fadhiid ah, waxna ka qaban waayey waxa ugu daran oo ah dagaalka ahliga ama dagaalka sokeeye, maadaama aanooyin qabiil ay kusoo laalaabteen deegaanada maamulka Galmudug. Barnaamijkan ayaa ku dul istaagi doonaa maxaa ay isdhaafsadeen Xasan Sheekh iyo odayaashii uu la kulmay, islamarkaasina uu u yeeray ee matalayay beesha Habargidir. Waan soo qaadan doonaa yaa weeye cidda Xasan Sheekh uu u wado dowlad goboleedka Galmudug, maadaama ninkii halkaasi u sharaxnaa ee Damuljadiid doonaysa inay geysato ee dib ugu celisay booskii uu iska casilay, waana Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha xilligan ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Xog faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Geesta kale, deegaanada maamulka Galmudug quus iyo rajaxumo ayaa ka taagan. Dhalinyaradii Soomaaliyeed ayaa xitaa awoodi la in ay deegaan deegaan kale ay uga tallaabaan ama in ay deegaan deegaan kale ay uga gudbaan. Sababta ugu weynna waxa weeye in la beegsanayo, la dilayo, aanooyin qabiilna loo ugaarsanayo. Waxaa ka mid a wiilkan Soomaaliyeed, bal ila daawo waxa uu leeyahay.
Anigu waxaa jeclaan lahaa hadda muddo badan inaan dhowr jeer ma xaggaas aduu dhankaas ma tagtaa? Inaan marma egeys Ama lay dilaa.
Waa diyaar.
Halkaas ayay maraysaa Galmudugta uu madaxweynaha ka yahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waan soo qaadan doonaa isagana waxa uu ka hadlay dilalka aanooyinka qabiil kadib markii uu dareemay in culays uu kusoo wajahan yahay, Xasan Sheekhna uu pressure uu soo saarayo. Waan soo qaadan doonaa waxa uu ka yidhi. Hadda ayuu rabaa inuu wax ka qabto dilalka aanooyinka qabiil, laakiin hadalkiisa wax baa ku dhex jiray oo ku aadan in deegaanada Galmudug marka la fiiriyo deegaanadaas ay ka duwan yihiin kuwa kale, halkaasina colaadaha ayba taariikh ahaan ay ugu diiwaan gashan yihiin oo ay yihiin deegaano looga bartay aanooyinka qabiil. Waxa uu sheegay in aan waxba laga qaban karin, laakiin maamulkiisa uu xoogga saaraya arrintaas. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeyo, sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa kusoo laalaabtay colaadaha ama dagaalada sokeeye ee ahliga ah, waxaana halkaasi dhowr jeer oo kala duwan ka dhacay dilal aanooyin qabiil ah oo dadka lagu beegsanayay ama lagu ugaarsanayay qof isaga oo aan waxba galabsan oo jidka maraya ama gurigiisa jooga ama dabcan goobtiisa shaqo ku ganacsanaya ayaa la beegsanaya oo la dilay. Ilaa iyo al-aanadanna waa ay ka taagan yihiin dhacdooyinkaasi foosha xun ee arxanka daran, isla markaasina walbahaarka ku reebay ama uurkutaalada dabcan ku reebay dadka shacabka ah ee deegaanada maamulkaasi ku nool. Maamulkii laga rabay in arrintan uu wax ka qabto waa uu ka gaabiyey, waxaana dhowr jeer oo kala duwan loogu baaqay hogaamiyaha ugu sarreeya ee maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in arrintan uu il hoose ku eego, isla markaasina uu keeno qorshe wax looga qabanayo, laakiin wax waa uu ka qaban waayey. Sidoo kalena waa uu ku fashilmay, oo qodobkaasi waxa uu ka mid yahay qodobada madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u geystay dhaawaca weyn, sidoo kalena sumcad xumada ku reebay. Ninkan Galmudug waxaa geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka ee xilligaasi shaqaynayay Xasan Cali Khayre, waxaana uu yimid kadib markii dagaallo hubeysan halkaasi ay ka qarxeen oo si xoog ah oo qasab ah looga saaray Dhuusamareeb iyo Galgaduud oo dhan Ahlu Sunna Waljamaaca oo ka arriminaysay, islamarkaasina ay hogaaminayeen Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Waxa uu kusoo kordhiyey hadda Galmudug oo la sheegi kara ma lahan, marka laga reebo in uu qurxiyey dhismooyinka wasaaradaha ay ku shaqeeyaan ama hay-adaha kala duwan ee maamulkaasi oo si casri ah loo qalabiyey, iyo sidoo kale dhismaha garoonka diyuuradaha oo hadda dib u dayactir baahsan lagu sameynayo amaba dhismihiisa xilligan uu soconayo. Arrinta dekeda Hobyo ayaa sidoo kale uu dhaqaajin laayahay kadib markii uu sameeyey dhowr jeer dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo, dekadaasina lagu dhisayo si ay wax soo saar fiican ay dabcan ugu yeelato kobaca dhaqaalaha ee dalka iyo sidoo kale guud ahaan maamulkaasi Galmudug. Hadda waxaa lagu haystaa ninkan dilalka aanooyinka qabiil. Isaga ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay in marka laga hadlayo dilalkan ay kusoo laalaabteen deegaanada Galmudug, haddana aysan ahayn kuwo cusub, laakiin ay yihiin kuwo soo jireena.
Oo taariikhda taagnaa, sidoo kalena dadkan ay isdili jireen mar walba, colaaduhuna ay u dhexayn jireen. Hadda waxa uu sheegay in ay itaal aysan u haynin, laakiin ay ku dadaalayaan sidii arrintan wax looga qaban lahaa ama loo soo afjari lahaa, laakiin ma caddaynin qorshe cad oo arrintan dabcan lagu soo afjarayo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dadkii uu hogaaminayay hadda waxa ay marayaan heer ay ka quustaan, sidoo kalena ay ka niyad jabaan maamulkiisa. Sababta ugu weynna waxa ay tahay in uusan jirin qof ka gudbi kara deegaan una gudbi kara deegaan kale, waxaana ay ka baqayaan oo ay ka cabsanayaan in la ugaarsado oo sidoo kale la dilo ama waxyeelo culus la gaarsiiyo. Dad walaalo ah oo isla dhashay ayaa la dilay, hooyooyin xaamilo ah ayaa sidoo kale la ugaarsaday, ayaga iyo sidoo kale uurku jirtoodii intaba la isla dilay. Sidoo kale macalin dugsi qur-aan oo caruur Soomaaliyeed oo mustaqbal lahaa waxbarayay ayaa sidoo kale nolosha la dhaafiyey. Qof loo turay ma laha, waayeel, ciroole ama caruur iyo sidoo kale waa la wada beegsaday. Haweenkii xitaa looma turin oo qof la cafiyey ma jirto. Galmudug waa ay ka duwan tahay marka Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Iyada argagixisadiina waa ay la daalaadhicaysaa oo dhibaatadaasna waa ay haysataa, dhibaatadan kalena waa ay haysataa. Waxaana la sheegay badilalkan aanooyinka qabiil in ay salka ku hayaan in aanan si dhab ah loo heshiisiinin beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega. Waxaa dhinaca kale xusuusantihiin in Caabudwaaq hub culus uu ka soo galay, hubkaasi oo laga keenay Etoobiya. Waa markii ay jireen xiisadihii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo ka dhashay damacii Etoobiya ay ku dooneysay biyaha Soomaaliya. Hub aada u culus ayaa halkaasi ka soo galay, laakiin waxaa bililiqaystay dadkii deegaanka kadib markii ay ka war heleen in gaadiid hub uu ku raran yahay uu soo galay deegaanka. Ilaa iyo iminka dowlad iyo maamul ku baxay ma jirto hubkaas oo dib gacanta dowladda ugu soo celiyey, dadkaasina kasoo faramaroojiyey. Laakiin waxaa la sheegayaa taas inay ka dhalatay mahadhooyin iyo sidoo kale guuldarooyin waaweyn, waxaana ku baxay dad aada u badan oo aan xisaab lagu gaarayn, tirana aan loo hayn. Beesha Habargidir ayaa halkaasi u badan, iyada ayaana markasta is ugaarsata oo beeshan jufooyinka hoose oo ay u kala babaxdo ayaa dabcan isdilaya, sidoo kalena maalin kasta dhig iska daadinaya oo wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dilaya. Taasina waxa ay mahadho ku reebtay dadka halkaasi wada dega. Baaq iyo talooyinna waa loo diray oo culimaadudiinkii dhammaan waa ay ka wada hadleen, laakiin arrintan waxay u baahan tahay gacan saddexaad oo wax ka qabata maamulkii ama dowladdii, ayagiina diyaar uma aha sida laga dhadhansanayo tallaabooyinka ay dabcan qaadayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haatan culays siyaasadeed ayaa ku wajahan, waxa uu kaga imaanayaa dhanka iyo Villa Soomaaliya, laakiin ninka waxaa la sheegay in culays horey u saarnaa uu ka dabcay, waana in xilkii uu iska casilay Mahad Salaad oo agaasimaha NISA ahaa, bannaan joog soo noqday, isaga oo han uu kaga jiray inuu mar hogaamiyo maamulka Galmudug kana qayb galo doorashada. Muddo kororsi la siiyey ayaa dabcan waxa uu keenay in Mahad Salaad uu dib ugu soo laabto hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee uu ku wareejiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Culayska sidaas ayuu uga fuqay, laakiin hadda culayskii ayaa dib usoo koraya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in halkaasi uu geysto qof isaga dabcan wakiil uga ah dowladda, dabcan la shaqay kara, sidoo kalena wax la qaybsan kara ee kooxda Damul Jadiid. Waxaana loo badinayaa ama Mahad Salaad in dib xilka NISA looga qaadayo oo halkaasi la geenayo, ama Abshir Bukhaari ayaa halkaasi la geen karaa, inkastoo Abshir Bukhaari aysan xooganayn xogaha dabcan warinaya in isaga halkaasi loo wado. Waxay kusoo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa qulqulatooyinka halkaasi ka taagan iyo xiisadaha halkaasi hareeyey oo deegaanada maamulkaasi qabaa'ilka dega ay markasta isku dilaan, sidoo kalena ay isku ugaarsadaan? Dhanka kale, maxaa lagu fasiri karaa wiilkaas Soomaaliyeed ee aad soo daawateen muuqaalkiisa, isla markaasina sheegay in uusan u tallaabi karin deegaan uu rabo inuu tago oo uu ka dabcanayo oo ka codsanayo dabcan ama ka dalbanayo qofka isaga wareysanaya in uu isaga geeyo deegaankaas, isaga oo dabcan dhabarka u ridanaya mas-uuliyaddiisa amni?
Waxa uu ku sugan yahay, sida xogta aan ku helnay, deegaanada Galmudug, gaar ahaan Gaalkacyo, gobolka Mudug dhanka iyo Galmudug. Waxa uu rabaa inuu u gudbo dhanka iyo Puntland, laakiin waxa uu sheegaya halkaas in ay ku sugan yihiin qabaa'il xarash u haya. Aragtidaa nala wadaag daawada muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo hogaamiyaha fashilme ee fadhiidka ah ee Galmudug hogaamiye muddada sanooyinka, Axmed Qoorqoor, oo cataw muujinaya, sidoo kalena ku dhega hadlaya dadka uu maamulo ama uu xukumo ee ku nool deegaanada Galmudug.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro inaad dadkiina iyo danahooda iyo nabadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooda u fakerteen, tiinana u fakerteen. Waxaan leenahay Allah idinka amaalmariyo ummadda aad u qaadeen nabadda iyo dadka dhammaan. Nabadda cid gaari ma lehe, ummadda dhan baa nabadda iska leh. Na waa idinkaga amaal haysaa, wanaaggeedana waa leedihiin, waana laydinku xasan doonaa haddii laa yihahdo. Mahad celin kadib, sida halkaa laga xusay, dhibkaasi mudduu soo jiray, mudduu socday. Dad badan oo waxgal ah oon waxba galabsan ayaa noloshoodii ku waayey. Dad badan baa nabadoodii iyo wada dhalashadoodii iyo wax wada qabsigoodii iyo waxay wada lahaayeen ku waayey. Waxay ahayd maanta ka hor go'aankan iyo nabaddan iyo so'maadkan kolley mid wax ku istaageen hadduu dhacayna ma noqon. Waxaan rabnaa halkaas sida maanta go'aanka ugu gaarteen, dhaxalgalka ah, nabadda ugu qaadateen, ku xasuusateen oo lagu wada xasuustay dadka halkan isugu yimid inay dad wada dhashay oo inuu dhibdhex maro aysan sinaba sax ku ahayn ay yihiin, oo inta ay deegaan iyo dhaliyo iyo wanaag iyo walaalnimo ka dhexaysa la sheegay. Waxaan rabnaa halkaa inuu maantay uu noqdo go'aankaasi sida loo gaaray mid taabagal ah, wax ka soo noqon. Qof aan Ilaahay ka baqayn, waxba dhowrayn, wiil hadduu rabo cabsan oo inta qaad iyo calaq soo cabay aan caafimaad qabin ayaa geysanaya. Mid baadiye joogo oo inuu qof maalintuu dhashay maalinta ka dhexaysa qof la dilo iyo dakano iyo dullinimo keliya ku dhex noolaa ayaa geysanaya. Adna waa ku difaacaysaa. Markaad ku difaacdidna waxaad dhaxlaysaa in la waayo ehel, in la waayo walaal, in la waayo deris, in la waayo wadadaaq, in la waayo wax wada qabsi, in la waayo nabad lagu noolaado. Nabad la'aantu ciqaabaha Ilaahay bay ka mid tahay. Qofaan nabad ku seexanayn waa ciqaaban yahay, waa dhiban yahay. Haddana waxaa nabadda aan looga seexanayn cadow uusan ahayn laysa yaqaanee. Hadda maantay argagixisadoo kale haddaad nabad ka weyso, ka weynay nabad, waa waxaad og tahay, waa cadow la yaqaan ee qof walaalkaa ah oon wax idinka dhexeeyo oo dhibi jirin oo sabaad dhib isu marisaan isa jirin, inaad ka nabad weyso, inaad ka nabadgeli weyso, inaad ka nasan weyso, inaad ka naf iyo nolol weyso ayaa ka dhalanaysa. Waana nasiib darradana nagu dhacday oo Soomaalina guud ahaan meelo badan ka haysata, annagana hadda maanta midda oo fadhin ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa qodobadaas sida loo soo qoray ayaa dowladdu u taabagelinaysaa. Hadduu inta wax dilo dadka aan soo sheegnay ee aan waxba dhowreyn, raalli aan laga ahayn, ma baxsan karo. Meeshuu galo iyo meeshuu aado waa loo raadinaya, waa loo soo qabanaya. Hadduu Galmudug ka baxo, statekii kale uu tago iyo magaaladii kale uu tago ayaa lagu qabanaya. Hadduu baxsado, aabbihiis iyo hooyadiis iyo dadkiisa loo kiisaya. Inta maanta go'aanka qaaday iyo inta maqanna waxaan rabnaa inay amniga iyo hay'adaha amniga iyo dowladda isku garab taagaan.
Laguma qabiil ahan, lagumana qabiil noqon karo, mana dhici karto. Dab aad ku soo gubanay oo haddaan Soomaalin lahayna kala reebay oo la naafeeyeyna, maalin walba isla meeshii haddaad ku dhacdo, qof waxaa tahay iimaankiisa iyo garashadiisa labada daciif yihiin, kuma dhici karta isla godkii. Godkaasi waa godkii Soomaali laga qaniinay. Qabyaaladda, qabiil in layskuna aqoonsado, layskuna xiriiriyo, sida Ilaahay qaraabada iyo qaraabanimada intaasaa qabiilku ku yahay. Baalki qabiil la isku dulminayo oo la isku dhibaataynayo waa midkii Soomaali dowladnimadeedii iyo danaheedii iyo wadajirkeennii wiiqay weeye. Ilaa maantana aan ku kala qaybsannahay. Nin wax ka soo gaarina ma jiro. Mid walba asagoo dembigii uu ka soo galay iyo kii uu difaacay iyo doodii xumada uu galay iyo qalbigiisa wixii raallaanshaha uu ku hayay oo dulmiga raalli ka ahaa ayuu dhimanaya. Xisaabtiisana hortaalla uu soo galay. Yaa wanaag ka tegey, yaa wax ciribta dambe wanaagsan ka tegey bay baa ah baalkii. Taasaa waxay tahay ciribta dambe iyo wanaagga asal ah oo sax ah. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya intay nabadaani cadowleeda waa ogti. Waxaa laga yaabaa mid meel iska fadhiya oo aan xaajadan soo gelin, intaa rag dadkii ka soo shaqeeya wanaagga inuu yidhaahdo xagga iyo xagga maanaha ree hebel iyo xagga dood aan wax ay ku fadhiso la arag, inuu meel lasoo fadhiisto oo ay kala hor yimaado. Waa ka adagtihiin oo wanaaggaa loogu adagya. Dadka nabadda jecel, nabadda raba, garashada leh iyo dowladdoodii iyo maamulkooda waa socdaa ka adag. Mid baa argagixisada iyo cadowgaas aan manaxaanka ah oo dadkeenna dhiiggooda iyo hantidooda xalaalaystay iyo diintooda inay si qaldan u isticmaalaan banaystay, qaar bay adeegsanayaan oo ay leeyihiin soo fidneeya qabaa'ilkaas oo isku soo dira markay tabar ay u waayaan. Kuwo siyaabo kale si u wareersan oo mararka qaarkood feker kaloo qaldan iyo waxaan inaysan guulaysan, waxaysan helayn iyo waxaan ka soo dhex baxayn iyo waxaan ku jirin ka dhex raadinayaa waa jiraan. Intaas waxaan hubaa nabadda aad u fadhiseen in intaasoo telefoon oo fidnaha ay idinku soo dhacaysay amaad arkayseen. Waxaasoo dhan waxaan rabnaa in derbi adag laysaga dhigo, banaanka la iska mariyo, laga adkaado. Waxa kaliya oo dowladdu ay ku filan tahay maantay halkan runtii dadaal badan baa galay oo aan dadka u wada fududayn oon dowladdana u sahlanayn. Halkaas khiyaartii iyo salaadiintii iyo odayaashii dhaqankii, nabadoonadiina iyo mas-uuliyiintii ka qayb galana aan u fududayn. Juhdigaas maanta halkaa galay iyo dadaalkaas galay iyo go'aamada ka soo baxay, mar kale waxaan idiin caddaynaynaa hal dowladda xaggeeda dabacna ka imaan maayo, dibna u dhigan mayso. Diyaar baa idinta xaggiina. Waxaan rabnaa inaan wax hal xababa loo baahan haddii laa yidhaah dadku siday ahaayeen u wada dhasheen wixii ka dhexeeyey inay soo ceshtaan. Guddiyad labadii dhinac guddigii la qabtay uu shaqo galo, qodobadii say u kala horeeyaan loo taabageliyo, loo dhaqaajiyo. Muddada 3da bilooda oo la qabsaday oo arrimaha markii nabaddu saldhigato arrimaha u baahan wada hadalka u qabsateenna, mar kale dowladda gogoshii way dhigaysaa isla goortii ama meel kale dilaya. Weliba waxaan rabnaa gogoshaan gogosha ku soo xigta in la dhigo magaalo aan caasimadda ahayn oo weliba la dhigo magaalada Galinsoor, iyadoo saddexdaas bilood calaamadeedii, tilmaanteedii, wanaaggeedii, taladii iyo tacabkii la geliyey uu ka muuqdo deegaanada beelahan waalaha ah. Maantay gogoshaanba waa la dhigahaa Galinsoore, waxaan loo dhigi karin waxa dhibka jira soo maha. 3 bilood dhibkoo isbeddel ku dhacay, sida wixii dadaal oo tacab iyo tala la geliyey ka muuqdaan, waa inaan Galinsoor gogosha dhigno hadii la yidhaha.
Intii ka horeysa odayaashii labada dhinac iyo guddigay la baxeen iyagoo kaashanaya hay-adihii amniga dowladda iyo madaxda dowladdaba inay shaqadii Ilaahay idankiisa si sugan loo xaqiijiyo. Intaasaan aan rabnaa inaan dardaaran isu nidhaahno. Runtii dardaaran waa ka dhan tihiin oo maanta waxaan dareemayaa in halka ay ka muuqato walaalnimo iyo hilow soo daahay inuu ka muuqdo. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Allah idin sharfo. Nin waliba xisaab uma baahna, waxay u baahan tahay intaad qaban karto wanaag inaad qabato. Fadhigan fadhiga ku xiga ayadoo aan xaajo badan u baahnayn oo sida 3-daa bilood 90-kaas habeen kabacdi la isjecel yahay oo bogel la isku sito iyo nabad iyo barwaaqaan rajeynayna.